Carabta waxay tirahdaa waxaa weeyaan fasaaxada, alfasaaxatu la sixru wa ina min alfasaaxati la sixru. Taasaad ka wadaa fasaaxa inaan adeegsado iyo inaan yani aan xaniyeyga fulo, inaan dadaalo. Waxaad ka wadaa adaa sixir u fahmi kartaa, laakiin sixir ma aha. Waa hadli kartaa, takalam.
Okay.
Marxaba.
Waxaad tiri sixirka iyo waxyaabahaas waa gaalnimaa tiri, waxaa loo adeegsadaa waxyaabo gaalnimo ah. Reer dhan oo isku fiican oo iswata oo isjecel marka aad rabtid inaad kala geyso oo weliba leedahay waan kaa dulqaadayaa, soo iyaduna gaalnimo maaha?
May, gaalnimo ma gaarsiiso.
Laakiin way u dhowda ya.
Xitaa uma dhow. Hal bay ku noqon kartaa, hal bay ku noqon. Anaa kaaga jawaabaya. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, ana axaadiisan ku adeegsanaya markaan xadiid sheegaya inaan jeesjeesin insha Allah. Dadkii qofkii kala geeyey, laysa mina man afsada imra'atan calaa zawjiha. Naga mid ma ahan oo ummad, yani naga mid ma aha ummadda Nabi Maxamed lagama wado. Yani qofkaas waa qof ku dhex jiro baatil iyo wuxuu dhex socdaa dulmi dhex socdaa iyo fasaad buu dhex socdaa. Qofka ka fasaadiyo haweeney xaaskiisa naga mid ma aha. Hadda ada haweeneyda ma qabtid, halkaan dhex taagan tahay, ayadaa ay soo raadiso, anna waan raadiya, waa iska raadina gabadha. Intaas kaaga jawaabaya.
Waan maqlay hadalladay kulahayd waxaa ka mid ahaa walaalkay baa tahay, aniguna nin baan u go'ay. Dadkuna waxay kuu soo qorayeen ow, adiguna waxaad lahayd ooda iga daaya ee ii soo qora. Waxaasoo dhan waan dhegeysanayay intaanan soo gelin. Magaaladan ka imid saastaan usoo galay oo aan taleefonka furay baan waxaan arkayay adigoo xaafaddii ku liqdaaran. Su-aal baan ku weydiinayaa, reer ma leedahay?
Taas waxba kaama gelin.
Halaka xaas ma leedahay? Waa su-aal caadi oo general ah, xaas ma leedahay?
Lama inta kagama jawaabayo. Ada xaaskaad inaan ku weydiiyo, ma jeceshahay xaas ma leedahay? Gabadha haddaa adoo mid la
Waa su-aal normal, waa su-aal normal ah, waad i weydiin kartaa. Anigu xaas ma lihi aan ayada ahayn.
Inta waa ka gaabsada, kama jawaabi taas.
Ha.
Dumarka ay weydiin karaan.
Waa ku weydiiyey, waa ma iiga jawaabin. Sagaal naag jawaab anaa weydiiyey macaan, sagaal naagaa soo fariisane.
Macaan Ilaahay ka cabsi ninka.
Sagaal soo fura.
Xaraam caleyk.
Adiga haddaan macaan lagu oran, adiga haddaan macaan lagu oran, Adiga haddaan macaana lagu oran, aniga macaan baa la yidhahdaa, macaana la yidhahdaa, dumarkaa yidhahdaa.
Waa inaas aroosnimo xalaasheeda noqdo.
Waxay macanto waa ninka kuma qabay marka isguur.
Macaan Dumarka ay dhaho maxaa waa ani adaad isku soo jeesanayno, waxay dumarka ku dhaho.
Ee adiga.
May walaal Saara.
Dumar wax badan waaye. Okay, come on Omar.
Saara, mid kale ma ku weydiiya adiga?
Yes.
Ada xaggaad ka bilowday walaal?
Sheekhaan maxaa ku daba dhigay oo adiga?
Isug, isug Cabdiraxmaan, isug hal mar, anakaa isku dhegnay.
Sheekhaan maxaa ku daba dhigay?
Sug, aan kaa raaligeliy, sug walaal, sug, sug Saara, sug.
Waxaan raaligeleyni naga dhex bax hal mar intaas anaga ishaasan hal mar, hal marna sug. Maxaa dhahday Omar?
Sheekhaan maxaa ku daba dhigay? Galabtay baan heshiinay innagoo isku fiican oo xaaladaydu okay tahay.
Meesha waa ku Walaal, kii hore.
Maxaa sheekhaan xabad sooda maxaa ku daba dhigay?
Macaan xabadsooda asxaabteeda waay, dadaa waqti la qaato waa ala baashaalo zayo zay ruro ruro iyo dadka waqtiga ala qaato ala qosla loo kamid yahay. Sheekh waa wiil walaalkee. Laakiin wax naga dhexeeya ma lahan.
Waqtigaa isku Waqtigaa isku
Okay, ya.
Waqtigaa isku dhaafisaa.
Yes, لأنه الشيخة haddii aad joogto, haddii aad jooginbo, yani wax oo aan ii xisaabsan masana aan like oo aan u baahanayo dhahayo mustaqbal iyo nolol aan ka rabaa ma ahan. Sheekha waa wiil aan kasoo qaaday inuu wiil walaalkayga yahay, asxaabteeda kamid yahay, waqti aan la qaato aan la baashaalo, that's it.
Master Lin.
Yani billah macaan haddii ood sheekh aan u baahanayo luuq ma yaalo.
Lino.
Adkoon ma taas, okay.
Sawdo.
Walaal Master Lin, mii maqlaysaa? Horta liinta liin dhanaanta aad u isticmaashaa maqlay, waa kaa raaligelin hataa dhib ma lahan. Su-aal ku weydiinaya.
Xabad sawdo, anigu hadda informationkaagaan soo raadinaya, 24 saac gudahood baana kusoo helaya informationkaago dhan.
Liina isticmaashaa maxaa laga wadaa?
Waa dhib ma lahan. Walahan horta walaal, waxa doonta raadi, dhib ma lahan.
Liintaas fiican u isticmaashaa maxaa laga wadaa, Omar?
Liin buu isticmaalaya, Master Lin baa la yidhahdaa. Fiir walaal, dhegeyso.
Yaa liinta isticmaala?
Adigaa liin isticmaashaa walaal, Master Lin baa la yidhahdaa.
Master Liina lagu dhahaa, liina isticmaashaa muxuu kala jeedaa?
Nin liin isticmaalaya oo liin habeen iyo maalin ku seexda Baad ninka dhigi rabtaa marka anaga noo soo nala hadlaysaa.
Muxuu ka wadaa?
Bisbaas haddoo ku darsadan waa rabaa habeen oo maar maalin oo maar casir duhur casir cisho maqrib.
Muxuu ka Maya, muxuu ninkan isku lahjad ma nihine, isku lahjad ma nihine, muxuu ka wadaa Master Liin?
Wallahi moogi, asla inuu fasiro waayo lalaajidin uu fahmay.
War bal ii macneeya liinta Master Liin. Ma gabdhaha boombalaha buu sheegayaa? Muxuu ka wadaa?
Walaal, may maqlaysaa?
Oo fasir qofkeyga mu fahmoy Mr. Lee, anaga dhan ma fahmoy, noo fasir Cabdiraxmaan.
Inaad dhegeyso, gabadhan waa gabar qalbi fiican oo dadkeeda la qososho oo dadkeeda isku wadata oo maasha Allah oo aad iyo aad u faraxsan. Dadka asxaabteeda waqtiga isku dhaafisaa. Haddii aad ka mid tahay dadka ay waqtiga isku dhaafiso oo ay la qaraaxaysato, anigu waan fasaxay, waa xor. Horaan ugu sheega, waxaan ku yidhi yaa xornimo ku sii siiya. Marka qoftan waa xor, ciday rabtay. Anigu ma caburinayo, ma dhahayo hebel lama hadli karti, hebel lama hadli karti, laakiin adigu waxaad ku socotaa wadda khaldan, xabad sowdo. Waddada khaldan aad ku socoto waxa weeye waan kaa dulqaadayaa. Ninka aad leedahay waan kaa dulqaadayaa ee halkan fadhiya yaa ma aha nin
Ma kuu jawaaba? Ma ka baxday? Ma kuu jawaabaa ya?
Waxaan u malaynayaa dad aqoon la'aanta ismaynayaae ninka halkan fadhiya yaroo aqoona ula Hadalkaa maad tirahdeen.
Maya, aan kuu jawaaba insha Allah. Hadal ka bax. Ma maqlaysaa? Ma kuu jawaaba horta? Jawaab ma ku siiyaa?
Haa.
Tusaale, waxaad soo xaraysatay ari baad soo xaraysatay. Ariga mid xaraysan oo xarada ku jira neef baad ka dhex waday, waxaad ku xirtay meel xagga ama waxaad tiri neefkaanow iska baxoo soco, waxba arigaa soo dhex gelin. Waad neefka waad eridi, neefkaas yaa iska leh?
Maxaa aniga sheekooyinkaa iga galay iyo neef baa lasoo xirtay, xagga lasoo xirtay? Ujeedada toos oo abbaar waxaad tidhaahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Hadal waxaan fahmaya anigu cad.
Macaan anaa u jawaabay taas, anaa fahmaya su-aashiisa
Waan kuu soo wadaa sheekadan.
Maya.
jawaabteeda.
Anigii asagaa wada hadlayna, laba nin baa wada hadlaysa, saare sug.
Aan dhammeeya, isagaa ka jawaab. Tusaale waxaan ka wadaa
Degdegaan faraha oo waxaan kugu nacaya, sug halkaa fadhiya.
Inta soo ma joogto.
Anigana waxaa kugu jeclahay waxyaabaha waxaa waaye
Af lagaa yiri oo lagu yani lagu macaanay waxbaad sug.
oo macquulka
Gabadhan intay hoos ku jirtaa waa in ila socotaa, waana kaa dulqaadayaa. Tusaale waxay ka dhigan tahay xoolaha wix aadaad soo xaraysatay oo xaradaada ku jira adaa iska leh, wax banaanka jooga anagaa iska leh.
Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi geelow daaq oo daaq, laakiin markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Waxaan u malaynayaa waxyaaba badan baa ku badbaada shiikhow, tan taad ku go'i lahayd inay noqoto.
Sabab maxaa ugu go'ahay walaal Masarliinow?
Tan kama kaftamo, tan kama kaftamo, tan kama kaftamo.
Meesha dhaafi walaal, maxaad meesha ugu dad ka fiftay meesha, maxaad meesha nooga haysaa?
Meeshaanan isku barannayba see u dhaafiyaa? Bartaanan isku barannay. Adigu shiikh baa tahaye, adigu shiikh baa tahaye, ma hawlahaaga wadatid oo masaajidkaaga iyo mise masaajidka lagaa soo ceyriyey?
Masaajidka iyo howlahaasna waa wadi, howlahana waa wadaya. Howlaha waa howlo adduunyo, howlaha howla aakhira waay, waa isku wadaya, lama diidano. Walaa tansa nasiibaka min addunya.
Nasiibkiisa anaa liigu soo daro kusoo dhex arkoya.
Shiikhyadii sanadkan halkaasay marayaan 2024, waxyaabo badan baa isbedelaya. Shiikhyadii halkaasay marayaan. Ata'muruuna annaasa bilbiri. Dhegeysta, aayad quraan waan akhrinayaa, qur'aanka qosol ka daa.
Ma maqlaysaa?
Aayad qur'aanka ku akrinaya, qur'aanka qosol ka daa. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka wanaag baad amartaa oo wanaag baad ka sheekaysa. Inaad dhegeysada aayadda qur'aanka ha ku hadlina, shiikh baad sheeganaysaa.
Ee aayadda meesha la aadan ka celina, khaladka ka celina. Quraanka khaladka.
Igama celin sida ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun.
أنفسهم ما لا لا لا، أنفسهم ما
Anfusahum, anfusahum.
لا.
Anfusakum.
Suuradee ku jirtaa?
Anfusakum.
Suuradee ku jirtaa?
Suurat lbaqara ay ku jirtaa.
Waa kuu saxa aayadda, dhegeyso.
Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun.
Waa adduunya, anaa khalad ma samaynin. Tan adduunyada kama tahay, adduunyada nasiibkayga kama tahay.
Dhegeysa marka horta dee aayaddan ku macneeye.
Maxaad xageed ka
Dadkana wanaag bay amrayaan, ayaguna xumaan bay samaynayaan weeye aayadda macnaheedu.
Aayadda
Ujeedka meeshaan u socdaan kuu abbaarayaa, halkaa inoo dhig aayaddaba. Ujeedkan kuu abbaarayaa, ujeedku wuxuu leeyahay wanaag bay dadka amrayaan, naftoodiina waa hilmaameen. Dadka wanaag baad amartaa, taadina waad hilmaantay. Reer dhan oo iswato oo isku faraxsan oo isku qanacsan baad leedahay intaad soo fariisto waan kaa dulqaadaya.
Maanta iska qaadin waxaa waye Masterlin. Horta Masterlin oo soo dhawow. Saaxiib, dhib ma lahan.
Mr.
Qoftaan
Xabad Sawdo, Mr. Xabad Sawdo.
Ama anaa igu soo
Anigu liin ma fahmayo, laakiin Xabad Sawdo waa la fahmayaa. Eeg.
Xabasuuda caaymaha, dhegeyso.
Waa
Meeshaan anaa hadalka waa dhamey, hadal ma sii celinay. Meeshaan qoftaan ama koray aadaysaa oo ama anaa isoo aaday ama aday ku aadaysaa, wax ka dhexay ma lahan. Marka yaanan isku sii dheeraanin. Master Linow, saaxiib fiican baa tahay, aad baana kuu salaamaya insha Allah. Qoftaana
Maxaa u cararaysaa? Saara, noo deg. Maxaa u cararaysaa? Saara, inoo deg bal.
Ma degayso.
Man to man banaanka inoo soo saar. Hadda ma raba inaan gabadha horteeda waxyaaba badan ku iraahdo.
Madigaa macaan.
Qalbigeedaan ilaalinaya.
Bas ma dagaal ma ahay, wax aan kala qaadnay ka dhiganta mooy, dagaal ma
Qalbigeeda maya, anigu ninku caayaya maahay, dadka caytamo qaylqayliya negatifka maahay. Anigu si waxaan kuula hadlayaa raggeediiya.
Dhegeyso, hadal horta wax ma taray. Hadal haddaad maanta
Jooga soo baxaa.
Haddaad maanta dhan
Inoo deg, markaan soo kala baxnaan kuu imaanaynaa.
Maya, ama deg ama ha degin. Dhegeyso walaal, kelimad an waxaan kusoo koobayaa.
Maxaa usoo koobaysaa? Maxaa iga cararaysaa? Maxaa iga cararaysaa? Ila hadal adoon caytamin. Anigu ma caytamo.